Nasriinay, waxaad tahay yani humanitarian ama qof arrimaha bini-aadantinimada u dhaqdhaqaaqa. Maxay ahayd, yani ma jirtaa kiis aad gacanta ku qabatay oo maaragtay aada yacni xusuus kugu reebay ka Nasriin ahaan?
Haa, way jirtaa. Waxaa aniga xasuus gaara igu leh kiis, laba kiis oo kufsiya oo aan marigaas ka shaqeynayay, reportna aan ka qoray, oo ahaa anigu dhinacayga waxaan ka ahaa legal advice oo talo sharci baan siinayay.
La taliyo sharci.
Wuxuu ahaa kiiskii caanka ahaa ee noqday adduunka oo dhan gaadhay, Cawo, inantii yareed ee orphanage xarunta agoomaha lagu kufsaday.
xarunta
Midna waxay ahayd inantii Lughaya, meesha la yidhaha Garbadadar, iyadana gudinta lagu jarjaray, oo labadooduba faamiliyadoodu ilaa imika aan is xidhiidhino, dad aan wada hadalno, xidhiidhkaygu dee wanaagsan ay yihiin, balse marka dib loo xasuusto dhibaatadii dadkaasi ku dhacday iyo dee sidii inantaas weliba dhimatay, Allaha u naxariistay, Shukri, Garbadadar lagu dilay, si xun baa loo dilay, kufsi baa loo geystay, markii dambena gudin baa lala dhacay oo nafta lagu dhaafiyey eedeysanihii. Markaas labadaa kiis baa aniga igu darnaa horta. Waxa kale waa kiisas inta badan dee aan iskala qabsaday oo maalin Maalin haa, aan la qabsaday oo maalin daily aan u arko.
Maalmaadka.
Marka labadaa kiis baa horta aniga igu darnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon la yeelan doono garyaqaan Nasriin Cabdishakuur Axmed. Nasriina, kusoo dhawo Galeed Media.
Waan dhowahay, aad baan idinka mahad celinayaa sidaad igu soo casuunteen barnaamijkan. Waxaana rajeynaya inuu noqdo barnaamij dadka ay aada uga faa'iidi doonaan, insha Allah.
Insha Allah. Nasriina, waxaa jirta xuquuqda aadamaha ama arrimaha bini aadantinimada marka laga sheekeynayo, markaa waxaa lala leexdaa arrimo aan arrimaha gaalada iyo waxyaabaha. Aasaas ahaan maxay yihiin humanitarianku ama arrimaha bini aadantinimada iyo waxyaabahaas xuquuqda bini aadamka?
Horta xuquuqda bini-aadanku shareecada islaamkuna way sugtay. Xeerarka dalkeenuna aad bay uga hadlaan xuquuqda bini-aadanka. Fikirka ay dadkeenu ka qabaan xuquuqda aadamaha haddaan usoo noqdo, waxaa dhici karta in dadkeenu iyagoon aqoon ahaan korin in ay nagu soo bateen hay'ado madax bannaan oo international ah oo markaasi siiya dadka tababar. Markaa tababarada ay siinayaan, xuquuqaha ay ku dhiirigelinayaan, baraarujinta ay wadeen baa waxaa dhici karta, maadaama dadkeenu aanay waqtiyadii hore aanay aqoonta aada ugu baraarugsanayn, in ay dadkii u qaataan xuquuqda insaankan laga hadlayaaba inuu la xidhiidho waxaan diinta ka baxsan amaba gaalo la xidhiidho amaba dee wadamada ajaanibka ah ay aada u isticmaalaan. Sababahaasaana inta badan keena in dadku aada u dhaliilaan xuquuqda aadamaha.
Ama aragti khaldan ka qaataan.
Ama aragti khaldan ka qaataan. Haddaan usoo noqdo dalkeena, dee xuquuqul insaanka dastuurka ka hadlay. Waxaan leenahay commission xuquuqul insaanka gaar u ah oo commissionka xuquuqul insaanka qarankaa jira. Isaguna waxaa jira commission isaguna international oo human rights center ah oo labadooduba door weyn ka qaata xuquuqul insaanka. Xuquuqdani ma aha, maxaa la yidhaahdaa, xuquuq nagaga timid banaanka. Xuquuqdani waxa weeyaan waa xuquuqdii uu sheegay dastuurkeenu. 22 mise 23 qodob baa ka hadla xuquuqul insaanka. Markaa dadkeenu waxaanay ku baraarugsaneen xuquuqdu maxay tahay. Horta qofka muwaadinkii ma aaminsan yahay isagu inuu xuquuq leeyahay? Xuquuqdu leeyaysa maxay tahay? Ma tan dadka ajnabigii u sheegayaanba? Ma ta dastuurka ku qoranayo inuu isagu garanaynba? Waxay u baahan tahay faahfaahin dheeraada. Marka xuquuqul insaanku wuxuu la taxaluqaa uun xuquuq qoran oo qofka bini'aadankii leeyahay. International lawskana way ku jirtaa, dastuurkeenana way ku jirtaa. Markaa su-aasha intaasaan kaga baxaya.
Waxaa jirta, sida aad ka dhawaajisay, Somaliland markaynu soo noqono, xuquuqaha dadka reer Somaliland leeyihiin maxaa kamid ah?
Xuquuqaha ay leeyihiin dadku waxaa ka mid ah in horta dastuurku uu simay dadka. Qodobka sideedaad baa wuxuu sheegayaa iyadoon loo kala qaadayn lab iyo dhadig, iyadoon loo kala qaadayn qabiilo iyo maxaa la reeratoona, in ay dadka reer Somaliland muwaadiniintu xuquuq siman leeyihiin.
Xuquuqda simanay ay leeyihiin waa xuquuqda uu qayaxayo dastuurku. Waxaa ka mid ah inuu qofku la doorto, isna wax dooran karo. Waxaa ka mid ah inuu qodobka 26aad baa isagana wuxuu ka hadlaa inuu qofku isdifaaci karo, inuu qareen qabsan karo. Xuquuquhu way badan yihiin, waa dhowr 20 qodob baa ka hadla. Waxaa kaloo jirta in xuquuqda waxaa jirta hadday haweenku gaar u leeyihiin qodobka 36aada oo isagu si cad u qeexaya inay haweenku hanti yeelan karaan, loo sameeyo barnaamijyo lagu dhiirigelinayo. Aad bay u badantay runtii, waxaan halkan kusoo koobi karayaa maha qodobka keliya haddaan sanidhaahna qayaxa wuxuu u baahanayaa haa sharaxaad badan.
Nasriinay, waxaa jirta difaacidda xuquuqal insaanka mise maxay ahatay arrimaha bini aadantinimada, maxay hay'adaha aan maxay ahatay internationalka ama hay'adaha caalamiga ahi ha ay ugaga badan yihiin maxay tahay hay'adaha dalka u xil saaran arrimahaasi ama guud ahaanba dalka dee?
Ha, horta hay'adaha madaxa bannaan waa iyagu waa supporters oo waxay caawiyaan oo ay culayska ka yareeyaan hay'adda dowliga ah ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Waxa ay qabtaanna waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa dadkeenay faa'iido u tahay. Ma aha shaqo ay gabeen maxaa la yidhaahdaa hay'adda xuquuqul insaanka qaranku, balse iyagoo shaqadoodii wata baa tanna waxay u noqotay support si loo kobciyo oo dadkeeni loo wada gaadhsiiyo xuquuqda aadamaha. Isla markaana xuquuqda aadamuhu waxaa jirta iminkoo kale qareeno ama garyaqaano oo de hay'ada international lacagtooda siiyaan oo dadka masaakiinta ah ee muwaadiniinta ah ku matala maxkamadaha. Markaasi culaysyo badan oo noocaas oo kale ah ayay hay'adaha internationalku ay naga hayaan oo ay nagu caawiyaan, laakiin ma hayaan shaqo aynu gabnay ee waxay hayaanuun caawin, wayna caawiyaan.
Nasriina, waxaa jirta qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland, waxaa ku xusan ama uu siina awood siinaya xoriyatul qowlka amaba xorriyadda hadalka. Qodobkaasi wuxuu sheegaa, ma aragtay, qof muwaadinku inuu hab suugaaneed, qoraal, maqal iyo muuqaal uu kusoo gudbin karo ra'yigiisa. Imika waxaa jirta hees, maaragtay, Xidigaha Geesku qaadeen oo imika taagan. Heestaas ka Nasriin ahaan ma waafaqaysaa qodobka mise ma waafaqayso?
Qodobka 32aad ee dastuurku wuxuu sheegay hababka ay dadku fikirkooda ku cabiri karaan. Maqal iyo muuqaal baa ka mid ah, qoraal baa ka mid ah, suugaantaa ka mid ah. Xidigaha Geeska heestooda ay iminka soo qaadeen, walow aanan aada u wada dhegeysan, balse intii aan ka dhageystay, shaksi weerar ma aha, iyagu hal shaksiya ma haystaan. Waxa ay ka hadlayaan waa xukuumad. Maadaama ay xukuumad dhaliilayaan, dhaliisha iyo ammaantuna furan tahay, ra'yigoodii bay cabirayaan. Waxay cabirayaan ra'yiga ay ka qabaan xukuumadda talada dalka haysa ayay suugaan ku cabireen. Marka wax dembiyo ku jira ma arko, maadaamaanay shaksi ahayn. Qofku markuu cabirayo ra'yigiisa waa inaanu qof kale aflagaadeynin. Maadaamaanad qof kale aflagaadeynayn, balse nidaamka uu qofkaasi wado ama xukuumaddaasi nidaamkeeda ay diideen, waa muwaadiniin, dastuurkuna xaqaasi uu siiyey. Ra'yiga ay cabireenna waa ra'yi dastuurka waafaqsan.
Garsoorka Somaliland ma yahay mid u diyaarsan inuu difaaco, inuu bulshada ka difaaco tacadiyada, gaar ahaan dadka la garbiyo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hay'adda garsoorku waa hay'ad ballaaran. Marka difaaca laga hadlayo amaba la qayaxayo cadaaladda, labada qof amaba qofka xidhan ee ciqaabtu ku socoto lagu oogayo amaba qofka kiis madaniya maxkamadaha u jooga, mar kasta dhinac baan ku qancayn go'aanka maxkamadda oo cadaalad darro tirsanaya. Micnaheedu maaha inuu garsoorku dhinac u janjeero, balse cadaaladaan dhammaystirmin baa la yidhaha inta badan oo balance noqonayn. Adigaa maxkamaddii tegaya, waad Ku guuleysan waayeysaa waxaad u socotay, waxaa laga yaabaa dhinacii kale ee aad adigu soo dacweysayba inuu ku xaq yeesho. Garsoorku cadaalad buu inta badan ka gaadhay arrimahaas oo kale, balse adigu still waxaad tirsanaysaa cadaalad darro. Taasaa markaa inta badan loo yidhaahdaa, maadaama qanaacadda dadku ee hay-adda garsoorku ay aada u hooseyso oo labadii dhinac dee si loo wada qanciyaa ay aada u yar tahay, baa inta badan keenta shakiga ah garsoorku ma u diyaarsan yahay horta isagu inuu wax ka qabto arrimahan bulshada ee tacadiyada. Garsoorkiina horta waa garsoor u diyaarsan arrimahan dacwadaha hadday noqoto iyo ka garnaqidda bulshada inay u garnaqaan. Sidoo kale dacwaduhuna labay u kala baxaan: waa mid ciqaaba oo waxa soo oogaa CID da, laamaha booliska, meelahaasi ka timaada. Midna waa mid iyagu si xora dadku u xareystaan oo taasina waa madani. Labadaa dhinacba waxaa laga yaabaa inay dadku labada dhanbe qanci waayaan, balse dhinacbaa qancaya oo dee cadaalad helaya. Garsoorkeenuna inta badan kiisaska maxkamadaha gala cadaalad bay ka gaadhaan, oo waxaynu arkaynay in kiiskii wariyihii Maxamed Ilig markii la horgeeyey maxkamadda ciidanka isagoo shiciba inay maxkamaddu soo diiday oy dib isaga soo celisay. Inaha markaad ka eegto dhinacyo badan aad ka eegto, waxaa kuu soo baxaysa garsoorku inuu yahay garsoor cadaaladeed oo dadka si feera ugu garnaqaya, balse sawirka bulshadu haysataa ay tahay sawirkii ahaa labadayada dhinac baanu qanacno. Markaa taasaa kalifaysa, balse garsoorkeena waa garsoor u diyaarsan inuu u garnaqo dadka. Shaqadii waaxda garsoorkuna ee kaalinteedii kasoo baxay, anigoon ammaanaynin, haddana waxa weeyaan waa xaqiiqo.
Shaqada jirta waxaa jirta xeerar, kiisas aan xeerar lahayn, oo sida sharcigu yahay waa in xeer yaallaa marka hore maxkamadii, dabadeed kiiskaa lasoo qaaday oo kale xeerkii la helaa. Kiisaska bilaa xeerarka ah siday maxkamaddu ka yeeshaa? Tusaale ahaan oo kale, imika xeerkii kufsiga waa xeer aan la ansixin.
Waa xeer aan ansixin.
Waynu ognahoo kufsiguna waa shay dhaca oo maaragtay aada usoo noqnoqda, gaar ahaan miyada iyo maaragtay meelaha, meelo badan baa lagu sheegaa. Maxaa yacni kiisaskaas oo kale maxaa uga diyaarsan?
Horta way wanaagsan tahay in kiisku uu yeesho xeer ciqaabeed haddii uu yahay de faldambiyeedku faldambiyeed culus. Xeerka ciqaabta guud baa lagu xukumaa dadka amaba dhalinyarada ay ku caddaato inuu faldambiyeed kufsiga uu geystay. Xeerkaasina waa xeer muddo soo jiray oo ilaa iyo kasoo bilaabmay waqtigii 1960kii la aasaasay weeyaan. Ilaa imika isagaa lagu shaqeeya. Way wanaagsan tahay inuu xeer gaara weliba siiba arrimaha kufsiga ah loo sameeyo, waana la sameeyey. Waxaanu wuxuu hor yaallaa golaha guurtida, baarlamanka, golaha guurtidu hor yaallaa xeerkaas. Balse xeerkaasi ciqaabta uu dhigayo iyo ciqaabta haatan ku dhacdaa way isku dhadhow yihiin. Waxyaabo badan buu xeerkaasi qayaxayaa oo aan weli la baasgareyn ee horyaala golaha guurtidu, oo wuxuu kaga wanaagsan yahay xeerka ciqaabta guud dee waa xeer isagu qayaxaya kiiskii oo lafaguraya, halka kani uu laba ka yahay farqadood oo soo koobaysa. Balse haddii ay caddaato faldambiyeedku kufsiga ah, waa 5 ilaa 15 sano baa lagu xukumaa. Marka maqnaashaha xeerkaasi uu maqan yahay kama dhigayso falkii inaan loo hayn qofkii wax lagu xukumo. Taasi way jirtaa. Shareeca islaamiya weliba u raacda oo loo raacaya, oo qof gabadha kufsiga ku dhacay haddii ay inan tahayna mihrumisti bay ku yeelanaysaa oo xuquuqdeedii bay yeelanaysaa. Markaasi waa qaab ay maxkamaddu u qaado, waana wax qoran oo de xeerkii ciqaabta guud iyo xeerkii habka ciqaabtuba ay qayaxeen, balse ay u baahan weli in xeer gaara la helaa.
Maadaama baahida xeerkaasi jirto sidaad sheegtay, baarlamankii gaar ahaan guurtidii hor yaallo, yaa ka gaabiyey fulinta, yacni inuu xeerkani dhaqan galo? Maxaa loo diiday maadaamay tahay loo baahan yahay oo sidaad sheegtay uu yahay mid sii sharxaya, wax sii ballaadhinaya, loo baahan yahay, bulshadii rabto, maxay tahay kiiskii kiis taagan yahay, maxaa loo yaa ka gaabinaya, cidda ka gaabinaysa ansixintiisu waayo?
Horta golaha Yaallaa. Waxaanan maqlay in xeerkaasi dib u habeyn uu u baahan yahay ballaaran. Anigu waxaan ahaa dadkii ka shaqeynayay xeerkan intaan la bedelin xeerkii hore ee uu madaxweynuhu saxeexay 2018-kii ama 19-kii mid ahaan. Xeerka waa la bedelay, waxyaabo badan baa laga bedelay. Xeerkan golaha guurtida hor yaalla waxyaabo badan oo ku khaldan yahay baa jira oo u baahan in laga bedelo. Sida waxaa jira qodobo odhanaya qofku haddii uu kufsi geysto oo uu yahay uu adeego bulsho, lama soo xidhi karo, arrintiisa banaanka lagu dhammaynayo. Uu adeego bulsho cid kastaa soo gelaysa, inankii dukaanka haystaa soo gelaya, kii madaxda baa soo gelaya, kii darbijiifkaabaa soo gelaya, cid kasta ayaa soo gelaysa. Oo ninka gidaarkaa seexday maalintiina halkaa la fadhiista banaanka wax yar uu iibiyo, haddii uu habeen gabadh soo ag martay uu, maxaa la yidhaahdaa, faldambiyeed kufsi u geysto, dee waxaa la odhanayaa waa uu adeego bulsho, deetana banaanka ku dhamaysanaya kiiskiisa wadadeedu. Taasina waxay noqonaysaa in kufsiga dhicitaankiisii iyo ku dhiirashadiisii ay sii badato, oo inamadii iminka ka baqayay in 5 ilaa 15 sano lagu xukumaa ay ku dhiiradaan in faldambiyeedka ay geystaan.
ay
Markaas siyaabo badan baa jira oo ugu cakiran yahay meeshaas oo loogu hakiyey si qodobo badan oo aan waxtar u lahayn bulshada wax looga bedelo.
Yay ahayd yacni inay wax ka bedeshay qudhoodu oo xeerka hore?
Baarlamanku awood buu leeyahay inuu ka bedelo. Golaha guurtiduna waxa weeyaanba iyagaaba awood gaara u leh. Uu sheegaa qodobka 62aad mise 65aad haddaana khaldanayn ee dastuurka ayaaba sheegaba in xeerarka la taxalluqa dhaqanka iyo shareecada Islaamka ay awood u leedahay guurtidu inay wax ka bedesho. Markaasi iyagaa awood u leh haddii ay wax ka bedel ku sameeyaan oo sidaa ugu diraan madaxweynaha si uu u dhaqan galo, awoodeedii bay leeyihiin, balse waxay u muuqataa inay ku raagtay oo muddo ay qaadatay xeerkaasi wax ka qabadkiisu.
Nasriinay, waxaad tahay yani humanitarian ama qof arrimaha bini'aadamtinimada u dhaqdhaqaaqa. Maxay ahayd yani, ma jirtaa kiis aad gacanta ku qabatay oo maaragtay aad yacni xusuus kugu reebay ka Nasriin ahaan?
Haa, way jirtaa. Waxaa aniga xasuus gaara igu leh kiis, laba kiis oo kufsiya oo aan marigaas ka shaqeynayay, reportna aan ka qoray, oo ahaa anigu dhinacayga waxaan ka ahaa legal advice oo talo sharci baan siinayay.
La taliyo sharci.
Wuxuu ahaa kiiskii caanka ahaa ee noqday adduunka oo dhan gaadhay, Cawo, inantii yareed ee orphanage xarunta agoomaha lagu kufsaday.
xarunta
Midna waxay ahayd inantii Lughaya, meesha la yidhaha Garbadadar, iyadana gudinta lagu jarjaray, oo labadooduba faamiliyadoodu ilaa iminka aan is xidhiidhino, dad aan wada hadalno, xidhiidhkaygu dee wanaagsan ay yihiin, balse marka dib loo xasuusto dhibaatadii dadkaasi ku dhacday iyo dee sidii inantaas weliba dhimatay, Allaha u naxariistay, Shukri, Garbadadar lagu dilay, si xun baa loo dilay, kufsi baa loo geystay, markii dambena gudin baa lala dhacay oo nafta lagu dhaafiyey eedeysanihii. Markaas labadaa kiis baa aniga igu darnaa horta. Waxa kale waa kiisas inta badan dee aan iskala qabsaday oo maalin Maalin haa aan la qabsaday oo maalin daily aan u arko.
Maalmaadka.
Marka labadaa kiis baa horta aniga igu darnaa ayaan arko.
Ugu dambeyn, Nasriinay, bulshadeena, gaar ahaan bulshada Somaliland, maxaad ka sharci yaqaan ahaan taladaad uga tegaysaa maxay tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta taladan uga tegaya waxa weeye, maadaama uu barnaamijkeenu daarnaa xuquuqda aadamaha, xuquuqul insaanka, dadkeenu inay ku baraarugaan xuquuqda insaanka. Xuquuqul insaanku maxay tahay? Horta dastuurkay ku qoran tahay iyadoo kooban. Iminka dhallinyaradeenu inta badan jaamacadaha sida looga baxayo waad aragtaan, hable iyo inamaba, aad baa waxbarashadeenu aad bay u wanaagsan tahay. Waa laga yaabaa hooyooyinkeeni iyo ayeeyooyinkeeni iyo dadkaasi inay fahmi waayaan waa maxay xuquuqdan aad maalin walba raadisaan horta ay idhaahdaan, balse dhalinyaradu waxaan kula talin lahaa horta inay akhriyaan dastuurka. Dhowr iyo labaatan qodob ama 21 ama 22 qodob baa inta badan ka hadla xuquuqda insaanka. Taasi waxay ka caawinaysaa inuu qofku ogaado muwaadinku xadkiisa iyo wixii uu xaq u leeyahay uu ka hadli karo.
Marka aniga taladaydu waxa weeyaan ha ku dhiiradaan, maadaama af Soomaali ku qoran yahay oonu af kaloo adag oo aanaynu fahmi karna aanu ku qornayn, dhalinyaradeenuna aqoon-yahan u badan yihiin, in ay dastuurkeena dib ugu noqdaan ay akhriyaan. Wax badan buu ka caawinayaa, faldambiyeeday ku dhici lahaayeen buu ka qabanayaa, iyagaa xuquuqdooda ogaanaya oo xuquuqdooda ku doodaya. Marka faa'iido badan buu u leeyahay. Marka taladeedu waxa weeyaan inay dastuurkii hoos ugu dhaadhacaan ay bartaan.
Aad baad u mahadsan tahay, oon kaaga mahad celinayna barnaamijka inaad nagala soo qayb gasho, sidoo kale martiqaadkeega aqbasho. Intii gabagabadii barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faadumo Xasan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.